La helo 10,000 oo qof oo hadday saxeexayaala oo ay saxeexaan nidaamka sharciga hadda la ansixiyey in wax laga bedelo, dib loogu laabto, in barnaamijkaasi suurtogeli karo, inaan wax ka bedeli karno sharciga oo dib loogu celin karo baarlamaanka qodobadaas. Ilaa 1 milyan lambar milyan, 1 milyan gaadhayo qof oo Soomaaliyana, muwaadiniin Soomaaliyan, inaan sharciga wax ka bedeli karno oo nidaamka PR ku noo suurtogeli karo haddaan awooddaas helno. Iyadoo laftigeeda hadda civil society iyo xisbiyada arrintaas iska kaashanayay, waxaan awoodnay abaabul inaan barnaamijkaas sidii aan ku hirgelinay inaan qabano. Xitaa waan rajaynaynay inaan maxkamadda sare laftigeeda aan u gudbino haddaan dadkaas helno oo aan mataqaanaa shuruuda sharciga aan soo buuxino, inaan maxkamadda sare u gudbino oo maxkamadda sare aan dhahno arrintan intaasoo qof muwaadiniin Soomaaliyeed sharciga ka soo horjeeda, sharciga dib ha loo fiiriyo, dib ha loogu laabto. Taana waanu qorshahaasna waanu wadnay, laakiin annaga mar walba wixii xalku ku jiro ka xisbi ahaan ama mataqaana higsi ahaan diyaar baanu nahay inaanu mataqaana aanu maxay ahayd aan ka qayb qaadano. Laakiin sharcigan hadda la ansixiyey ee labada aqal ansixiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ma aha sharci ummadda Soomaaliyeed dan u ah, qarannimada Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda Soomaaliyeedna dan ugu jirta ma aha. Dowladdana maanta waanu ka xunnahay, kamana filanayn iyadoo 3 sano jirta inay nidaam 4.5 maanta oo waqtiga gabagaba yahay inay sharci laga wada doodo oo sharci laga wada hadla doorashooyinka. Waxaan wada ogsoonnahay dowladdii 2016-kii baarlamaankii lasoo doortay qorshihii lagu heshiiyey waxay ahaayeen in 2 sano markay baarlamaanku gaadho in xisbiya ay ku kala biiraan. Tii maysan fulin. Sharci 2018-kii shirkii Baydhabo ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in nidaamkan close listiga PR-ka doorashooyinka soo socda 2020, 2021 in dalka doorasho lagu galo steedyadii federaal ku soceen.